Lagu joogsadiyo dhaxaadkayga tahe, halumin halumin oo hayga lumin.
Xiskiyo garashada la dhiyo lagiyo beerka tahe, halumin halumini oo hayga lumine.
Lugaha lagu joogsadiyo dhaxaadkayga tahe, halumin halumin oo hayga lumin.
Xiskiyo garashada la dhiyo lagiyo beerka tahe, halumin halumini oo hayga lumine.
Miyaan gabadh kugu labayn naftaydaad leedahay?
Miyaan laqan kulaasima adaan labka kaa xushee?
Haddaan caashaquu ludiyo laftiya dhuuxayga gelin, miyaanka lulan lahaa, miyaanka lulan lahaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad joogtaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Dalbo Daawo, idinka oo habeen walba oo Khamiisa saacadan oo kale aad si toosa aad nooga daawataan telefishanka caalamiga ah Royal TV, istuudiyaheena magaalada London. Daawadayaal, waa barnaamijkeenii aad isugu diri jirteen. Sida aad la socotaanba dee markaad hordhacayaga aragtaanba aad iska wada garateenba, waa barnaamijkii aad isugu diri jirteen salaamaha iyo tahniyadaha iyo weliba dhalashooyinka aanan ka reebin meel kasta oo aad joogtaanba. Annagana dee dhex baan idin nahay oo aan idiinsii gudbino mar walbana. Eheladii asxaabta mar walba way iska jeceshahayba in qof waliba qofkii ehelkiisa uu ahaa uu codkiisa uu maqlo uu ku farxayaaba ayaan u malaynayaaba. Waa hagaag daawadayaal, anoo Amina Dhufayse ayaa idinla socodsiiya mar walba. Dhinaca farsamadana yaa kale hee farsamo yaqaanadeena mar walba aanay kala dhicin, Faysal Maco Shariif iyo Naasir Yare ayaa barnaamijkeena mar walba dee anigiyo idinka idiin dhexeeyo barnaamijka quruxda badan leh inoo soo diyaariyo, inoo soo gudbiye. Waxaase nooga barateen dhinaca telefoonada mar walba isagoo qeyb aada u weyn ka qaata in aan shaashada idinku qorno. Mar walba shaashada hortiina ayaad ka aragtaan nambarada aad nagula soo xidhiidhaysaan. Dhinaca weliba emailka dalbodaawo@tvroyal.com ayaad nagula soo xidhiidhi kartaan, idinkoo weliba si toosa nooga daawanaya barta internetka www@tvroyal.com. Waa hagaag, haddaanba furanaba barogaraamkeeni caawa, mar walba dhinaceena hees ayaad nooga barateen in aan idiin soo gudbino. Heestaasi oo dookhayaga annagu aan kusoo xullo caawana, muxuu yidhi Naasir Yare? Wuxuu yidhi dee fanaanad aada u da-yar oo dhinacan iyo Holland iyo runtii iminka ka mid a fanaaniinta soo baxaysa heesteeda ayuu inoogu deeqee. Waa heestii Go-aan. Dee go-aankaasi wuxuu noqon doona waxa aan u malaynayaa Farax iyada inoo sheegi doontee. Waatana heestii, daawasho wacan.
Hankiyo qalbiga dagaalay hohyay aniga isiifay, habeen qura kuma rabe, naftan kaharbay tiraa, naftan kaharbay tiraa. Hankiyo qalbiga dagaalay hohyay aniga isiifay, habeen qura kuma rabe, naftan kaharbay tiraa, naftan kaharbay tiraa. Go'aankuna ma hirgalo, hadhow baan raadiyaa ilaa nina.
Waxa aan u malaynayaa dee go-aan waxay uga jeeday Farxiyo Kaftan, way idiin sheegto Farax Kaftan aan idhaahdaba ee heestaasi runtii aadka u macaan inaad ku waraaxaysateen ayaan jecelahay. Dee imika wixiise ka dambeeya idinka xaggiina weeyaan, idinkaa idiin daynaynaa. Mar walba dhinaca telefoonaduna qeyb aada weyn ayay ka qaataan, shaashada ayay idinku qoran yihiin, waad nagula soo xidhiiri kartaan. In case uu kuu soo geli waayana, mar walba dhinaca emailka dhambaaladiinu toos ayay noo soo gaadhayaan, waad nagula soo xidhiiri kartaan. www.tvroyal.com na si toosa meel kasta oo aad joogtaanba without a dish ayaad naga daawan kartaan. Iyo haddii aad haysato telephone, iPad oo laptop, waad naga daawan kartaa meel kasta oo aad joogtaba. Waa hagaag, haddaanba aan bilaabanaba barogaraamkeenii caawa, bal aan kuba soo dhaweeyey khadkii u horeeyey. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Dalbooda waan kugu soo dhaweynaya qaaliya, magacaaga adoo mahadsan.
Waa ku salaamay, Aamino Dhufeys, magaceyga waa Aamino Sheego.
Maasha Allah, waan kaa qaaday qaaliya, samidaydaa tahay, isku magac baana soo maaha?
Waa macaawo waxaan wadaa baayo dhalasho.
Haye, xageed joogtaa Aminay?
London.
Haye, soo daqaaliya.
Dhalasho gabar yar aan habareer u ahay oo baby uga dhashtay London 26 December. Gabadhaas waxaa u hambalyeynaya anigoo ah Aamino Sheego, odagayga Xuseen Cilmi Jale, Xuseen Mashka, ilmahayga Najmo Xuseen, Najiib Xuseen, Aweys Xuseen, dhammaan reer Sheego meel walba ay joogaan, Mareykanka, Canada, London. Gabadhaas oo magaceeda la dhaho oo babyga u dhashtay Sayne Maxamed Jimcaale iyo odageeda Maxamuud Cigaal, babygaas oo loo bixiyey baby Cosmaan. Baby Cosmaan soo barbaaraan dheheen anagoo badan, saaxiibtay Shamso, saaxiibtay Nasra Macow, saaxiibahay badan oo inta kusoo koobi karin. All my family, my friends, babygaas waxaan dhehnaa soo barbaar habareer.
Maasha Allah. Maasha Allah, hambalyo, hambalyo. Aniguna ayaana leeyahay waalidka ilmahaas yar uu u dhashay, waxaana leeyahay Ilaahay ha kaa dhigo kii waalidkii adeeca. Khadka xiga ayaan jecelay inaan u yeedho. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, salaam qurxe.
Waan kaa qaaday qalbiya, anna waan ku salaamaya. Magacaaga ii horreysay.
Magacayga waxaa la yidhaha Firduus.
Xagee joogtaa, Farduuse?
London, South East London.
Haye.
Waxaan rabaa inaan salaamo familigayga.
Haye.
Walaashii kala jooga Norway, Ingiriiska iyo saaxiibada oo joogta Ingiriiska, Ubax Cali Ismaan iyo caruurteeda. Waxaan rabaa inaan u dalbo hal hees.
He, maxaa u dalbi lahayd?
Heestii Ruunay, Farxi Kaba Yaray.
Hooyo Runey.
Hooy Ruunay, haa.
He, ma adaa dalbanaya mise asxaabtaada u dalbaysaa, aad doonaysa inay kula daawadaan?
Saaxiibaday baan u dalbayaa.
He, teebaad u dalbaysaa?
Ubax Cali Ismaan, Hooy Ruunay.
Ubax baad u dalabtay heestaasi?
Haa.
Waahaga qaaliyay, waan jecelayna mar dhow ay kula daawan doonto. Runtii hees aada u qiimo badan ayayba ay Farduus u dalabtay saaxiibadeed. Dee waxaad halkaa ka garan kartaaba inay aada ugu dheer tahay heestaasina. Mar dhow farsamo yaqaankeenu waxa uu leeyahay anigaa diyaarinaya, bal khadka xiga hortaanu yeedho. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dalbada waan kugu soo dhaweynaya, magacaaga?
Walaala, waa mahadsanta, mid lamid ahna hawadan kuusoo marinaya. Adigana aad baad caawa u qurux badantaad, caawa aad baad u nuureysaa, maasha Allah baa taa.
Thank you. Haye.
Walaaley, waxaan dalbanahayaa heesihii hore qaraamiga ahaa, dee nin oday ahna waaba iska yar amoogta.
Magacaaga imaad sheegin laakiin.
Magacayga abaya Gamaadiid baa yidhaha, hilmaan hal kuma jiro.
Maasha Allah, dee Gamadiid magacyadii horaaba lagu yidhaahdaaye, odayaasheenii hore ay la bixi jireen qiimaha lahaaye. Xageed joogtaa?
Maasha Allah abayo, waa sidaas iyada, waxaan joogaa London.
Haye, markaa caawa salaan iyo tahniyad iyo intaba waxaad ka hormarisay dalabaad miyaa? Heesaad jeceshaad doonaysa inaan kuusoo dayno?
Walaaley, wallahi meesha sugbal waxaa ku qoranaa, bal iska sii fiirin, haddii u fiiriyo ma oge, hadima sii fiirinin meeshaan, laakiin waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan waxaan salaamahayaa hooyaday macaan ee Cadar Farax Shide, iyo waxaan salaamahayaa hooyaday Xaawo, iyo waxaan salaamahayaa habaryartay Shooqo, dhammaan inta waan salaamahayaa. Adigana walaashayda qaaliga waan ku salaamahayaa in badan.
Waan kaa guddoomay walaalo, aniguna waan ku salaamayaa. Haye, heesaad dalban lahayd?
Maasha Allah walaali, waxaan dalban lahaa heestii Maxamed Suleymaan Tube, Allah u naxariiste, ee ahayd "Adduunyada nin dhoofiya ninkii degan dhulkii hooyo". Ayaan dalban lahaa inaa heeshaas caawo gac la iga siiyo.
Haye, waa hagaag, farsamo yaqaankeena ayaana ku wareejinayaa. Runtii "Adduunyada nin dhoofiyo", hee, de waa kii inoo dhameeyey Gamadiide.
Waan jecelahayba caawa heestaasi iyo weliba ilaa naxariistay fanaankaasi in boqorkii codka in caawa aanu ku wada raaxaysan doono heestaasi oo aada u macaan. Farsamo yaqaankeena ayaanu ku wareejiyey, isagaa Keydka Royal inoo dhex dabaalan doona, inoo sheegi doona waqtiga diyaarkeena. Intase ka horeysa, Farduus waxay tidhi: "Saaxiibadii Ubax ayaan doonayaa inaan u dooro codkii macaanaa Farxiyo Kabayar iyo heestii Hooyo Ruunay." Dee keligeedba maaha Farduusey Ubax inaad u doortaye, dhammaan waxa aanu dooranaa inaguna hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta oo ay joogaan heestaasi runtii aada u qiimo iyo qadarin mudan. Ayaan jecelahay bal midhahaasi in aad ku wada raaxaysataan. Waatana heestii, daawasho wacan.
Wixii aad rafaadiyo igu korisay raaxaba, Ruun hooyaday, wixii aad rafaadiyo igu korisay raaxaba, anaan raad ka barano ka ahsabi ra'yiga weli, waxaan hooyo runay dadka igu roonay. Anaan raad ka barano ka ahsabi ra'yiga weli, waxaan hooyo runay dadka igu roonay. Rasamaalka dunidiyo haddana xoola ku raro, xaqadii mariday, raxmadiyo barwaaqiyo raxa iigu noolo. Rasamaalka dunidiyo haddana xoola ku raro, xaqadii mariday, raxmadiyo barwaaqiyo raxa iigu noolo. Rukuyeela jannada hooyo runey, rukuyeela jannada hooyo runey. Rasuulkii udgoona iyo raaca asxaabtii, Rabbi raalli ka noqoy. Nafta raaxadeeday raysiyo barwaaqay, run hooyaday, nafta raaxadeeday raysiyo barwaaqay. Runtii hooyo adiga ila raadkisaninimo iyo aniga waron weli riyaaqo.
Daawadayaal, waxa aan idinku rida, waxa aan u malaynayaa shucuurtiinii oo dhan in aanu idin kicinayo. Dee marka aad midhaha heestaasi aada aragtaanba, qof waliba meel kastoo uu joogaba oo Soomaaliya, in uu hooyadii hadday la joogto iyo hadday ka maqan tahayba, in uu xasuustay maanta qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta hooyadu ay leedahay, in ay tahayba dee udubka uu kuba dhisan yahayba faamiligu aan idhaahdaba ee de markaad eegto diiniyan iyo markaad eegto dhinac walba. Waa hagaag, Faaduma ayaa u doortay Ubax. Waxay tihi waxaan doonayaa saaxiibaday in ay heestaasi ay la daawato, in ay ka heshaan u malaynaya de hadiyadda aadka u qaaliga ah ay kaaba guddoontay saaxiibada. Waa hagaag, haddii aan daawadayaal aan ku bilownaba dhinacan warqadaha iyo idinkoo iga raalli ahaan doona warqadaha caawa dhambaalada nooga yimid dhinaca emailka aad bay u fara badan. Aan ku bilaababa hambalyo dhalasho aada iyo aada u qiimo badan oo ay dirayaanba dhammaan fanaaniinta iyo dhammaan wariyaasha meel kasta oo ay joogaan, iyaga oo aan u kala harin. Waxay halkan ay hambalyo dhalashaha uga dirayaan oo ay weliba farxadi ay ku dheehan tahay Ugbaad Maxamed Axmed Kuluc iyo saygeeda Axmed Caynte oo uu wiil ugu dhashay wiigii dhaweyto magaalada London, Queen Elizabeth Hospital oo ku yaala xaafadda Woolwich ee koonfurta magaaladan London. Wiilkaasi yar oo loo bixiyey looguna magac daray, Ilaahay haw naxariistay, awowgii waa Maxamed Axmed Kuluce oo aada wada garanaysaan, loona bixiyey Maxamed Yare. Waxa aanu leenahay Maxamed soo barbaar, Ilaahay ha kaa dhigo kii dalkiisa, dadkiisa, diintiisa iyo waalidiintii intaba adeeca. Waxaananu hambalyo aada u qaaliya aanu u diraynaa Ugbaad Maxamed Axmed Kuluc iyo saygeeda Maxamed Caynte oo aanu leenahay dhammaantayo annaga oo aan u kala hadhin, iyo weliba dee wariyaashu meel kastoy joogaan iyo fanaaniintu intaba in ay halkan hambalyada qaaliga annagana aan uga dirno oo aan la qaybsano. Waxa aanu leenahay hambalyo, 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 iyada oo weliba dee awowgii ilaa naxariistee lagu sameeyo loogu magac daray, Maxamedna loo bixiyey, dee magacaasi wuu joogayaaba. Waa hagaag, warqada kalena iyaduna waa hambalyo aroos. Waxaa hambalyaynayna bay yidhahdeen arooska iyo aroosada waa Sacad Saalix iyo Ilhaam Maxamuud oo ku aqalgalay wadanka Sacuudi Arabia. Waxaana hambalyadan halkan ka diraya ayeeyo Awliyo Maxamed Mursal iyo hooyo Maryan Ibrahim iyo aabe Xasan Cabdiqaadir, ayo Maka Ibrahim iyo caruurteeda, iyo ayo Hindiyow Ibrahim iyo caruurteeda, habaryar Faadumo Maxamed Khayr yidhahdeen, walaasheed Raaxamo Axmed iyo Majiido Maxamed Cali iyo Shukri iyo Subaydo Siciido Cumar iyo Cali. Dhammaantood iyaguna waxa ay leeyihiin hambaliyo arooska iyo aroosada. Ismaaciil Maxamed Cumar Cali ayaa iyaguna ay leeyihiin, iyo eedo Jamiilo iyo caruurteeda, Deeqa Nuur, Zaynab oo loo yaqaano Jeelay, Maryan Xasan iyo caruurteeda, iyo ayo Maryan Xasan iyo Cali Xasan. Dhammaantood waxay halkan hambalyo runtii aada u qaaliya ay uga dirayaan arooska iyo aroosada waa Sacad Saalix iyo Ilhaam Maxamuud oo uu aqalgalkooda uu ka dhacay wadankaasi Sacuudi Arabia. Waxa aan anaguna leenahay hambalyo, hambalyo, Ilaahay idinka dhigo kuwii isku waara, ubad khayr qabana kala hela. Waxay yidhaahdeen waxa aan arooskii aroosada u dalbaynaa heestii uu qaado fanaanka Cali Najiib ee Cawo iyo Nasiib. Waad nala daawan doontaan haddii waktigu uu nagu simo. Wahagaag, waa tahniyad kale oo aroos. Halkan iyaguna waxaa diraya wariyaasha dhammaantood ka howlgala magaalada Qardho, waa wariyaasha Royal TV, iyaga oo kale ah Yaxye Nuur Muumin, Nimco Xasan Bakaal, Muxyidiin Hiireed Kaatun, Daauud Giire Sharmaake iyo Xuseen Maxamuud oo loo yaqaano Fantastic iyo Cabdicasiis Ibrahim. Dhammaan suxufiyiintaasi waxa ay tahniyad aroos u dirayaan weriye Maxamuud Yuusuf Maxamuud oo loo yaqaano Caamir Yare iyo marwadiisa Deeqa Cali Yuusuf oo 27kii bishii January aan soo dhaafnay, waa 2015k, ku aqalgalay magaalada Qardho. Waxa aanay leeyihiin noqda kuwii isku waara, ubad khayr qabana kala hela. Dee maadaama halkan dhammaan wariyaashii reer Qardho ee Royal TV ay u dirayaan, annaguna tahniyadaasi waanu la diraynaa. Waxa aanu leenahay dhammaantay bahda Royal TV, annaga oon u kala hadhin, hambalyadaasi aadka u qaaliga ah. Waxa weeyaan wariye Maxamuud Yuusuf Maxamuud Caamir Yare iyo weliba marwadiisa Deeqa Cali Yuusuf, isku waara, ubad khayr qabana kala hela. Khadka telefoonka ayaan jecelahay bal in aan ku soo dhaweeyo markana. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Maamule dhigtaysi waa la fiican yahay. Waa walaal, hees baan doonayaa inaad ii soo saarto.
Haye, way kala horeeyaan. Horta magacaaga iyo halkaad joogto adigoon heesta gaadhin, ma salaan baad diraysaa?
Salaam baan dirayaa, salaam baan u dirayaa reerkaygii iyo ciyaalkaygii baan marka hore salaamayaa.
Haye, magacaaga ii horeysa.
Garanaysaa, Yuusuf Maxamed Xirsi baa la yidhahdaa, walaal.
Yuusuf Maxamed Xirsi.
London baan kasoo hadlayaa.
Haye Yuusuf, ma nervous baad yara tahay?
Ya.
Ma nervous baad yara tahay?
May.
Okay, waa hagaag. Haddaba yaad salaamaysaa imika salaantaadii, Yuusuf, adigoo London iga soo wacaaya?
Walaal, waxaan salaamayaa reerkaygii iyo ciyaalkaygii dhammaantood, horta waan salaamaya.
Haye.
Iyo asxaabteydii iyo dhammaan walaalada iyo kulli waan wada salaamayaa iyo intii garanaysaba.
Maasha Allah, haye.
Marka asxaabteydana waan salaamaya.
Haye. Waa hagaag, waan jecelahayba in ay kaa guddoomeen. Ma hees baad jeceshay inaad dalbato markaa, Yuusufow?
Ha, hees baan jeclaan lahaa in aad haddii dee ay ku jirto.
Haye, waa heestee?
Waa hees heesaha Maxamed Saleebaan mid kamid on.
Maxamed Salaan Tubeec heesihiisa mid kamid a.
Ya, ha.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Anoo jecel weliba in ay kaa guddoomeen dhammaan inta halkan aad ka salaamisay. Anuna salaan aad qoyan badan ayaan kugu salaamayaa. Caawa waxa aan u malaynayaa dee dib iyo kalaasigii iyo in ay dee daawadayaashu inoo xasuusiyeen oo dee Maxamed Saleebaan iyo fanaaniintii waaweyneyd ay dib inoo xasuusiyeen. Anigu waxaan ku wareejiyey xilkii waa farsame yaqaankeena, isaga ayaa hadduu waqtigu inagu simo heesihiisa mid kamid a inoo soo qaban dooneen. Bal iminkana dhinacan hambalyooyinka iyo dhalashooyinka haddaan dib ugu noqdo, warqadana waxa ay ka timi waa hambalyo dhalasho, waa Shukri Cabdisalaam, Faadumo Cabdisalaam, Hani Maxamed Xuseen, Nimco Maxamed Xuseen, Cabdirashiid Maxamed Xuseen, Cabdirasaaq Maxamed Xuseen, Cabdiqani Maxamed Xuseen, Cabdishakuur Nuur Cismaan iyo Warsame Jaamac. Dhammaantood iyaguna waxay halkan hambalyo aada u qaaliya ay u dirayaan Khadiije Maxamed Xuseen iyo Cabdicasiis Maxamed oo uu wiil ugu dhashay magaalada London, wiilkaasi yar oo loo bixiyey Aadam Cabdicasiis Maxamed. Waxa aan leenahay soo barbaar, Ilaahay kaa dhigo kii dalkiisa, diintiisa, dadkii intaba anfaca. Waa hagaag, hambaliyo kaloo dhalasho, maasha Allah, ayaan haddana inoo soo qabanayaa. Waxa ay hambalyadana ay ka timi eedo Aamina Cabdule iyo eedo Xaawo Cabdule iyo caruurteeda, Istanbul Maxamed Cabdule iyo caruurteeda, hooye Xaawo Kulmiye Biin, Qalanjo Maxamed Kulmiye Biin, Safiyo Maxamed Kulmiye Biin, Ayaan Maxamed Kulmiye Biin iyo Cabdiqaadir Muxyidiin Maxamed, Shugri Axmed Sheekh, Ubax Axmed Sheekh, Maryan Axmed Sheekh, Foos Yuusuf Sheekh iyo Nasro Maxamuud Cilmi, Shaadiye Maxamuud Cabdi, Raxmo Siyaad iyo Ayaan Cali Xaad, Cali Cabdi Macaw iyo Cabdirasaaq Xaaji Axmed Weheliye, Cabdiqaadir Siid Axmed oo dhiigga loo yaqaano. Dhammaantood waxa ay halkan hambalyo runtii aada iyo aada u qaaliya ay uga dirayaan oo dhalasho farxadii weliba ay ku dheehan tahay Maxamed Cali Warsame iyo Fardowse Maxamed Cabdulle oo 23-kii bishii January aan soo dhaafnay 2015-ka sanadkan aan ku jirno oo wiil ugu dhashay wadankaasi Holland, loona bixiyey Guuleed Maxamed Cali. Iyo weliba dhammaan iyagoo oon u kala hadhin wariyaasha Royal TV, anoon kala reebaynin inta wadanka gudihiisa iyo dibadiisa ka howlgasha, gaar ahaan London wariyaasha ka howlgala, iyaguna waxa ay leeyihiin hambalyo, hambalyo ayay u dirayaan Maxamed Cali Warsame iyo Fardowse Maxamed Cabdulle dhalashada wiilkooda yar ee loo bixiyey Guuleed Yare. Waxa ay leeyihiin Ilaahay ka dhigo kii dalkiisa, dadkiisa, diintiisa intaba anfaca. Khadka xiga dhinaca telefoonka. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Ku dhufo.
Halo, halo.
Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum asalaam, kusoo dhawow dalbooda oo magacaaga adoo mahadsan.
Walaal, magacayga waxaa la idhaha Maxamed baa la idhaha. Waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Switzerland, gaar ahaan magaalada Geneva.
Haye Maxamed oo Geneva jooga.
Walaalaha, halkan walaal waxaan marka hore ka salaamayaa hooyada Caashi Yuusuf Axmed oo magaalada Hargeysa joogta. Marka labaadna waxaan halkan ka salaamayaa xaaskayga Amaal Cabdilaahi Faarax. Waxaan halkan kale aan ka salaamaya walaal wixii muuqayga iyo magacayga garanaya.
Maasha Allah, haye.
Halkana waxaan kale aan ka salaamaya xaaskayga saaxiibadiisa oo la idhaha Aamina Axmed Mataan.
Halkana walaal waxaan haddana ka salaamayaa walaasha Nadiire Ibraahim Xaad, Ayaan Ibraahim Xaad oo dhammaantoon Hargeysa joogta. Ayaan aada u wada salaamaya walaal, adigana waan ku salaamaya walaal.
Waan kaa qaada walaalo, anoo jecel weliba in ay si toosaba ay kuu daawanayaan oo ay kaaba guddoomeen salaanta aadka u qiimaha badan le. Anuna waan ku salaamaya.
Waayo walaalo, laakiin walaalo Aamina, ma dalban karaa hees walaalo?
Absolutely, heestay dalban lahayd?
Walaalo, berdhaweytana waxaan kaa dalbaday hees Khadra Daahir. Inay maad soo deyn. Waxaan jeclaan lahaa walaal inaad ii soo deysay Khadra Daahir. Haddaana Khadra Daahir barnaamijka diyaarku ahayna, waxaad iigu bedeli kartaa Yurub Geeye iyo walaal Mursal Bacaadka Caashiqa.
Maya, mar haddii Maxamed oo aad iqaanabto tidhi Khadra Daahir imaad soo dayna, caawa Khadra Daahir baa kuu soo daynaya, ka waran?
Allah ya cisig, Allah ya cisig, aad iyo aad ba walaal ku salaamaya aniguna.
Hagaag, aad baan kaaga qaada walaal, anna waan ku salaamaya. Khadra Daahir iyo heesaheedii dee waa idiin sheego, caawa waxaan u malaynayaa classigii inaan dib ugu noqon doono iyo fanaaniintii waaweyneed iyo heesahoodii runtii aadka u macmacaanaa iyagoo oon kala dhicin ayaan jecelay. Bal markana Maxamed wuxuu yihi Khadra Daahir baan doonayaa, oo dee waaba yaqaanaba, wuxuu yihi iimaad soo saarin, laakiin ballan baan dee qaaday ana inaan ballantaydii kasoo baxa weeyaane. Bal waxaan leeyahay Maxamedow, adiga oon weli TV-gaba ka hor kicin, bal codkii macaanaa heesaheeda mid ka mid a Khadra Daahir ayaan aniguna aan kugu casumaya, kugu soo dhaweynaya. Waa tana heestii, daawasho wacan.
Adigan ku yadjaa kuyaboohiya weli yuskanaaday baray yablafciilaygu riday. Adigan ku yadishaa kuyaboohiya weli yuskanaaday baray yablafciilaygu riday. Adiguna yaqiintii qalbigeen wadayeen ayeelaha u goysee. Adiguna yaqiintii qalbigeen wadayin ayeelaha u goysee. Xagge buu yabaan kaga yeedhayo odiyahuunsan tahay iga yaabsatee, iga yaabsatee. Xagge buu yabaal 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 kaga yeedhayo odiyahuunsan tahay naga yaab ahaa iga yaabsatee. Adigaan ku yeeshoon kuna yeelan waayayo, adiguna yuhuntii yacaygeedii dumisay. Adigaan ku yeeshoon kuna yeelan waayayo, adiguna yuhuntii yacaygeedii dumisay laway. Anna waxaan yaxooba.
Maasha Allah, de waxa aan u malaynayaa Khadra Daahir iyo codkeedii macaanaa iskabadaa Maxamedo in aanu xasuusinayba dee dad badan oo jecel fanaanida runtii aadka u codka macaan leh. De anaaba u horeeye, de waxaan u malaynayaa caawa Maxamedow keligaaba kamaad helin Khadra Daahire, dhammaantayo waadna wada kicisay codkaa codsigaagii. Waxaan u malaynayaa caawa dee in qaanabaadii iga hadhayso oo aad ku raaxaysatay fanaanadaasi aadka u codka macaan leh. Waa hagaag, haddii aan dib ugu noqono dhinacani warqadaha, waxaa lagu bilaabay: magacaygu waa Cismaan Abusite oo ku nool Germany. Waxaan salaamayaa buu yidhi hooyaday Xaliimo Cabdi Ismaaciil iyo aabe Xirsi Yuusuf iyo buu yidhi walaalahay Cabdishuur iyo Khaalid Xirsi oo jooga in Hargeysa, Somaliland. Salaan qaaliyana wuxuu yidhi waxaan u dirayaa walaal adiga ama Dhufaysa. Aad baan kaaga guddoomay walaal salaanta qaaliga, aadna waan ku salaamayaa. Waxaan kaloo aan ku leeyahay buu yidhi adiga iyo shaqaalahaaga kula shaqeeyaba salaan aada u qiimo badan baa idiin soo gudbinaya. Waan kaa guddoonay dhammaantayo. Wuxuu dalbanayaa Maxamed Biika ee heestiisii Qardhaas. Haddii waqtigu nagu simo waad nala daawan doontaa. Waxaan jecelahay khadka telefoonka inaan u yeedho markan. Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dalbooda waan kugu soo dhaweynaya qaali, magacaaga adoo mahadsan.
Abaay Khaali la dhahaa, waa ku salaamay Aamina adiga iyo.
Waan kaa guddoomay walaal qaali, xageed joogtaa?
Waxaan joogaa London, abaay.
Ku salaamayna anakuna. Maxaad inoo wada caawa qaaliya, salaan, tahniyad?
Waxaan ku wadaa salaan.
Haye.
Ayaan ku wada caawa.
Haye.
Salaantaas oo aan gaarsiinayo dhammaan walaalahay, eheladay, qaraabadeeda oo dhan, gaar ahaan reer Warsame Wardheere meel kasta ay joogaan, aniga oo magacooda soo koobi karin. Maasha Allah, iyo ilmaha aan eedooyinka u ahay, kuwa habreerasha u ahay, kuwa aan eeyayada u ahay. Gaar ahaan waxaan halkan ka salaamaa oo kaleento abtigay Daahir Mire Jimcaale, walaalkay Cabdiqaadir Daahir Sheekh Saciid iyo xaaskiisa Fortuun Daahir Mire, walaashii Sahre Daahir iyo walaalkay Saadaq Daahir. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa gabadha aan aadka u jeclahay waan eedada u ahay, Fartuun Cabdikariin Cartan iyo caruurteeda, iyo ilmahayga oo kale ah Fu-aad uu ugu wen yahay, Fartuunna ee ugu yartahay.
Maasha Allah.
Adigana waa ku salaama abaa.
Waan kaa qaada qaaliye.
Waxaan kaloo halkan ka salaamaya dhammaan xaafadda aan ku dhashay oo ah Wardhigley, inta ku nool oo dhan ayaan salaamayaa, deriskeyga iyo asxaabteyda oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maasha Allah, waaban jecelahayba in ayba toos ku daawanayaan oo ay kaa guddoomeen salaamahaas runtii aadka u qaaliga. De annaguna tahayda waan kaa guddoonay, aadna waan kuu salaamaynaa. Waa hagaag, dhinacani warqadaha iyo salaamaalka waxaan ku hayaa warqad runtii aad u qurux badan lagu soo farayaraystay. Waxaa weeyaan hambalyo meher. Waxa ay ka timi aabbo Cali Faarax Cali iyo hooyo Cadar Axmed Cali, Saynab Cali Xabeeb iyo caruurteeda, Jaamac Ruush Cali Xabeeb iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Sahro Cali Xabeeb iyo caruurteeda, Rooda Cali Xabeeb iyo odaygeeda iyo caruurteeda, Farxiyo Cali Xabeeb iyo odaygeeda iyo caruurteeda, iyo Salmo Cali Xabeeb, Koos Cali Xabeeb iyo odaygeeda iyo caruurteeda, iyo dhammaan reer Cali Xabeeb iyaga oo aan u kala hadhin. Waxa ay halkan hambalyo aad iyo aada u qaaliya ay uga dirayaan waa walaalkood Maxamed Shaafici Cali Xabeeb iyo marwadiisa Faa'isa Cawil Cabdilaahi oo uu meherkoodu shalay ka dhacay gobolka Togdheer, waa magaalo madaxdiisa Burco. Waxa ay leeyihiin isku waara, ubad khayr qabana kale hela. Dee tahniyada runtii aadka u qaaliga ah, anigoo ama Dhufays keligeeba maahe, dhammaan ilmo Dhufays meel kasta oo ay joogaanba waxay jecel yihiin inay kala qayb qaataan tahniyada aadka u qaaliga ah. Ilmo Cali Xabeeb waxa ay leeyihiin Maxamed Shaafici Cali Xabeeb, arooskaaga cusub, meherkaaga Ilaahay kaaga dhigo mid aad ku waartaan iyo adigii xaajiyadaadaba. Hambalyo, hambalyo ayaanu idin leenahay anagoo ilmo Dhufays, anagoo weliba magacoodii sitaa dhammaantay, anagoonu kala hadhin. Waxaan leenahay labadoodaba Ilaahay idinka dhigo labadii isku waara, ubad khayr qaama kala hela, guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagi guulana ha ka yeele. Anagoo guushaasi halkaa kasii wadaya, waxa ay u dooreen hees ay wada si talantaaliya ay u qaadaan Nimco Yaasiin iyo weliba Cabdi Jibaal Alkhaliiji. Waa guul alle, guul alle, gacal ku bixiyo gobi ku hanatee. Dee hambalyadaydiiba aniga looma baahnay, midhahaabaad ka garataaye. Bal waxaan jecelahay markana heestii in ay la daawadaan arooska iyo aroosadu. Intase ka horeysa khadka telefoonka aanu yeedho. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dalbooda baan kugu soo dhaweynaya walaal, magacaaga adoo mahadsan.
Walaal, magacayga Xasan baa la yidhahdaa, Xasan Yuusuf Cabdillaahi.
Xasan, xageed joogtaa?
London walaal ayaan kaala soo hadlayaa.
Haye Xasan, tahniyad, salaan, maxaad inoo wadaa aduu?
Walaal, salaan baan dirayaa.
Haye.
Marka hore adaan ku salaamayaa walaal iyo shaqaalaha dalbooda.
Waan kaa guddoonay walaal, adnaan ku salaamayna. Haye.
Marka xigtana walaal waxaan salaamayaa hooyaday oo aada iyo aada igu qaaliya, Nimaa Xuseen Nuur.
Maasha Allah. Haye, xagee joogtaa?
Waxaa joogtaa Hargeysa walaal, inay daawanaysaaba laga yaabaa caawa.
Absolutely, waynu jecelnahayba inay salaanta aadka u qiimaha badan leh ay uba fadhiday daawanayso. Haye.
Aada iyo aad, aada iyo aad waan rajaynaya walaal.
Haye.
Waxaa kaloo salaamaya walaal xaaskayga oo aan aada iyo aada u jeclay, Samsam Cilmi Faarax.
Maasha Allah. Miyay kula joogtaa?
Haa, way ila joogtaa, adu way dhowda imika, ilama joogto, iga maqantay, laakiin waa wada joognaa magaalada.
Haye, iyaduna way kaa guddoontaan jecelay, soo maaha?
Waa filayaa walaal haddii aanay hawl kala haynin.
Inay ina daawanayso ayaan jecelahay. Haye.
Waxaa kaloo walaal salaamaya inantayda
Haye.
Asna.
Maasha Allah. Haye.
Iyo walaal inantayda kale Aadna. Waxaa kaloo aan salaamaya dhammaan reer Yuusuf Cabdilaahi oo ku magac dheer reer Wadare walaal, meel kastoo ay joogaan. Walaal, waxa aan dalban lahaa, inkastoo heestii aan aada iyo aadka u jeclaa aan caawa niyeeyey aan daawaday.
Heestee bay ahayd taasi?
Waxay ahayd walaalo Farxiyo Kaba Yare, Hooyo Runey.
Maasha Allah, Hooyo Runey. Inay hooya kaa guddoonto jecela.
Heestaa inkastoo aan daawaday walaal, laakiinse waxa aan jeclaan lahaa inaan dalbado heesta Mursal Muuse iyo Khadra Sinimo.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. In heestaasi aad dee niyeysayna waxaan jecelahayba inaad kolleyba hooye u niyeysay oo dee ay kaaba guddoontay midhahaasi aadka u qaaliga ah, Mursal Muuse iyo weliba xaajiyadiisa Khadra Sinimona. Dee farsamo yaqaankeenu baan anigu xil ka saaraya, waan tixgelinaynaa codsigaaga. Waa hagaag, waxay yidhahdeen dhammaan ilmo Cali Xabeeb iyo dee anagoon iska reebeenba ilmo Dhufays, heestaasi aadka u quruxda badan leh arooska iyo aroosadda loogu deeqay ee meherkooda uu ka dhacay waa Maxamed Shaafici Cali Xabeeb iyo marwadiisa Faa'isa Cawil Cabdilaahiye. Shalay ayuu ka dhacay waa magaalada Burco. Heestiina waxaan jecelahay badda inaad labada fanaane aan kala dhicin ee sida macaan, sida talantaaliga ah, haye, gacal bixiyo gobi iyo hanatee, codkooda macaan aan ku wareejiyay ku wanaagsane. Daawasho wacan.
No one knows the secret.
Guulale guulale gacal ku bixiyo, guulale guulale goobi ku hanate, waa guulale guulale gacal ku bixiyo, waa guulale guulale goobi ku hanate. Cishqigan gaygaygiyanuga godoomay, cishqigan guura habeen beera fogudayey, cishqigan gaawihii culay goro firmaani oo guulaha Ilaahay ku gargaaray inuu caawaba gam yahay sooma garano. Cishqigan gaygaygiyanuga godoomay, cishqigan guura habeen beera fogudayey, cishqigan gaawihii culay goro firmaani oo guulaha Ilaahay ku gargaaray inuu caawaba gam yahay sooma garano. Guulale guulale gacal ku bixiyo, guulale guulale goobi ku hanate, waa guulale guulale gacal ku bixiyo, waa guulale guulale goobi ku hanate.
Guulale guulale gacal ku bixiyo, guulale guulale goobi ku hanatee.
Hagaag daawadayaal, waa guul alle, guul alle, gacal ibixiyo gobi iyo hanatee. De waxa aan u malaynayaa ammaan iyo hadalkiiba waxaaba dhameeyey labada fanaan ee aan kala dhicin codadkoodu, waa Dijbal Khaliiji iyo weliba Nimca Sharafe. Heestaasi ayay aan jecelaybay inay dee guddoomeenba arooskii iyo aroosadii. Waa waxa weeyaan Maxamed Shaafici Alxabeeb iyo marwadiisa Faa'ise Cawil Cabdilaahiye ee faamiliga iyada asxaabtu heestaasi oo ruuxa badan le ay ugu deeqeen, iyadoo meherkooda uu shalay ka dhacay magaalada Burco. Hambalyo, hambalyo ayaan leenahay mar kale. Waa hagaag, tahniyad dhalasho ayaan halkana ku hayaa. Waxaa tahniyadan dhalasho diraya waa Nimco Cabdirashiid Ibraahim ayaa loo dirayaa iyo Cabdiraxmaan Xuseen Cadow ayaa loo dirayaa tahniyadaasi dhalashada ah. Waxaa gabadh yare ay ugu dhalatay wadankaasi Jarmalka, gabadhaasi yar oo loo bixiyey Muniire Cabdiraxmaan Xuseen. Waa hooyadii aabihii Nimco Cabdilaahi, Nimco Cabdirashiid Ibraahim iyo Cabdiraxmaan Xuseen Cadow. Yaase u diraya tahniyadaasi quruxda badan leh iyaga oonu kala hadhin? Waxa weeyaan aabo Cabdirashiid Ibraahim Geesi, hooyo Farxiyo Nuur Cali, Ister Cabdirashiid Ibraahim iyo Mulki Cabdirashiid Ibraahim, Maxamed Cabdirashiid Ibraahim, Najma Cabdirashiid Ibraahim, Cali Cabdirashiid Ibraahim, Shukri Cabdirashiid Ibraahim, Ibraahim Cabdirashiid Ibraahim, Maryam Cabdirashiid Ibraahim iyo weliba Cabdilaahi Yuusuf Calasow. Waxa ay leeyihiin ilmaha yar waxa weeyaan Muniira Cabdiraxmaan Xuseen, Ilaahay ha ka dhigo tii dalkeeda dadkeeda intaba anfacda. Waxaanay hambalyo leeyihiin aabbaha iyo hooyada, waa Nimco Cabdirashiid Ibraahim iyo weliba Cabdiraxmaan Xuseen Cadow. Waxaa kale iyaguna halkan iyaguna diraya waa dhalasho. Waxaan caawa ugu faraxsanahayba anagoo halkan dhalashooyin aada u fara badan ka sameynayno oo caruuraha yare inoo dhalanaya, maasha Alla, Ilaahay inoo sii badiye, ay aad ba u fara badan yihiin. Warqadanina waxa ay ka timi Bare Faarax Titi iyo Yaasmiin Maxamed Siciid ayaa loo diraya hambalyada, kamay iman iyaga. Waa Bare Faarax Titi iyo weliba Yaasmiin Maxamed Siciid oo ay gabadh ugu dhalatay ayay yidhaahdeen magaalada Birmingham, waa wadankan Ingiriiska eh, loona bixiyey bay yidhahdeen Faadumo Bare Faarax. Waxaana hambalyadaasi diraya Cabdiqaadir Maxamed Faarax iyo Cabdicasiis Ibraahim Siyaad, Cawil Aadan Jiis iyo Shamse Guulad Cawaale, Cabdi Xeefo Bilow, Jamiilo Cabdi Subeer iyo Ibraahim Aadan Dhuubow, Muuse Axmed Sabriye iyo Maxamed Cali Jaamac. Waxa ay leeyihiin Bare Faarax Titi iyo Yaasmiin Maxamed Siciid hambalyo, hambalyo, hambalyo gabadhooda yaree u dhalatay. Waxaanay leeyihiin Ilaahay ka dhigo tii dalkeeda, dadkeeda, diinteeda intaba anfacda. Annaga oo barnaamijka gabagabadiisa ku jirna, bal qofkii ugu dambeeyey khadka telefoonka aan kusoo dhaweeyo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijkeena Dalboo Daawo. Magacaaga qaaliye?
Walaa magacayga waxaa lahaa Safiyo Xuseen.
Fadxiya, xagga joogtaa?
Magaalada Birmingham.
Birmingham, haye, see lagu yahay Birmingham caawa?
Walaa walaasha Aamina, waa lagu wanaagsan yahay.
Maasha Allah, qabowga saa ka tiin?
Walaa alxamdulilah.
Haye, maxaad inoo wadaa adigu? Salaan, tahniyad?
Caawa tahnida caawadaa.
Haye qalbiye, soo daa.
Waxaan tahnida wadaa dhammaan reer Cabdilaahi Feer, hooyo Aamine Xasan Xirsi iyo caruurteeda Cabdifataax Cabdilaahi Feer, Cabdirasaaq, Cabdixakiim, Cabdikariin iyo Cabdicasiis, iyo dhammaan hooyo Luul Xasan caruurteeda Ayaan Saaro Xuseen, Safiin anoo kula hadlaya Cabdulaahi, iyo dhammaan hooyo Sharle ciyaalkeeda Shamso iyo Saaro, Leylo, Qamar iyo Maxube, inta gabdhaha inta kale, iyo dhammaan ilmuhu awowgay Xasan Xirsi dhalay, iyo dhammaan intaan ehelka iyo walaalaha aan nahnay. Waxaan dhammaanteen dadkan familkan oo isku wada duuban aan tahniya hambalyo halkan ugu diraynaa walaalkan Cabdiqani Cabdilaahi Feer oo gabar ugu dhalatay magaaladana Birmingham.
Maasha Allah, haye.
Gabadhaas oo loo bixiyay Aryaan.
Aryaan.
Aryaan Cabdiqani Cabdilaahi Feer.
Maasha Allah.
Waxaan rabaa walaal hees oo dhalashada noo soo daysa caawa, anagoo aakhirka qofka ugu dambeeya anoo ah.
Aad baan uga xumay qaali, khadkii u dambeeyaa tahay, laakiin barogaraamadeena soo socda ayaan jecelahay heestaasi aad naga dalbatay in aan kusoo qaadan doono. Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay, anoo jecelba in ay ka guddoomeen hambalyadaasi runtii dhalashay ee aadka u qaaliga ah. Waa hagaag daawadayaal, aad baan uga xumahay dhammaan intiini naga dalbatay heesaha ee naga sugaysay, waktiga oo noo saamaxayn dartii haddaan caawa idiin soo dan weyn, waxaan idiin ballan qaadaynaa in aan barogaraamadeena soo socdo aan idinku soo gudbin doono, anagoo jeclayn in aad nala daawataan caawa. Haddana mar walba warkiibaa dhinaca naga soo riixaya, timekaa nagu yar, aad baan uga xunahay. Waa hagaaga barnaamijkeeni caawa intaas baan kusoo gabagabaynaya. Anoo Amina Dhufaysa idinla socodsiinaya, farsamo yaqaanadeena aan kala dhicin ee faraha lagaga gubtay yaa kalehe waa Faysal Macow Shariif iyo weliba Naasir Yare. Barnaamijka quruxda badan leh da iyaga inoo qaadaadhigayay, iyaguna mahad gaaray leeyihiin dhammaan intii igala qayb qaadato, intii jecladana igala qayb qaadato, intii soo horfadhida daawanaysay, intiinaba salaan aada u qiimo badan ayaan idiin soo gudbinayaa. Waxa aan kusoo gabagabeynayaa barogaraamkeena caawa fanaanka codka macaan waa Maxamed BK, heestiisii Qardhaas. Waxaa naga soo dalbaday heestaasi Cismaan Abusite oo ku nool wadankaasi Germany. Waxa uu yidhi heestaasaan doonayaa inaad ii soo saartaan. Heestaasi ayaan kusoo gabagabaynaa barogaraamkeena. Intaan duba kulmi doono dhammaanteen waxa aan idin leenahay maca salaama, hurda caafimaad, bye bye.
Saaxiibadayda habadayda xidigaa geesko, saaxiibadayo ubadayo qisayga hooya. Anaadigu qaalito qulubta waan kaa jecle, qalbiga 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 xumahaygu qaban. Anaadigu qaalito qulubta waan kaa jecle, qalbiga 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 xumahaygu qaban. Naftana naftana waad qaadato adaa qafushoo xidhee, jacaylka dhammo qorqore macal amale qorqore, jacaylka dhammo qorqore macal amale qorqore. Naftana hawaad qaadato adaa qafushoo xidhee, jacaylka dhammo qorqore macal amale qorqore, jacaylka dhammo qorqore macal amale qorqore. Ha jidhkaygaad qaybto ha qareenigu jiratee, qoyskii jira baynune qardhaa qardhaas caashaqa oo xidho. Alla jidhkaygaad qaybto ha qareenigu jiratee, qoyskii jannadaynune qardhaa qardhaas caashaqa oo xidho. Saaxiibadayo abadeeyo salaniga hooya.
Quruxda quruxda noloshii hantiyey. Anaa qabo oo kalgacal ku qoofalay lacabta oo quruxda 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 noloshii hantiyey. Qof baad tahay qaayalo anaa qalanjooy ku jecel, ha qubin qaayaha kalgacal amacan amale ha qubin, ha qubin qaayaha kalgacal amacan amale ha qubin. Qofbaad tahay qaayalo anaa kaaloy ku jecel, ha qubin qaayaha kalgacal amacan amale ha qubin, ha qubin qaayaha kalgacal amacan amale ha qubin. Jidhkaygaad qaybto haqareenigu jiraatee, qoyskii jira baynune qardhaas qardhaas caashaqa oo xidho. Alla jidhkaygaad qaybto haqareenigu jiraatee, qoyskii jannadaynune qardhaas qardhaas caashaqa oo xidho. Alla jidhkaygaad qaybto haqareenigu jiraatee, qoyskii jira baynune qardhaas.
Lugaha lagu joogsadiyo dhaxaadkayga tahe, halumin halumin oo hayga lumin.
Xiskiyo garashada la dhiyo lagiyo beerka tahe, halumin halumini oo hayga lumine.
Lugaha lagu joogsadiyo dhaxaadkayga tahe, halumin halumin oo hayga lumin.
Xiskiyo garashada la dhiyo lagiyo beerka tahe, halumin halumini oo hayga lumine.
Miyaan gabadh kugu labayn naftaydaad leedahay?
Miyaan laqan kulaasima adaan labka kaa xushee.
Haddaan caashaquu ludiyo laftiya dhuuxayga gelin, miyaanka noolan lahaa, miyaanka noolan lahaa?